Murashaxa xilka madaxweynaha islamarkaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Burco, iyadoona xukuumadda Somaliland lagu soo waramayo in ay is-hortaag ku sameysay gelitaankooda magaalada. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Dhaktar Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, taasi oo duleedka deegaanka Qoyto oo 18 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga toosan magaalada Burco ay kaga hortageen gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan oo ku gaashaanaa sawirada musharaxiinta iyo calanka xisbiga mucaaridka ee UCID. Balse wakhti yar kadib waxaa wafdigaasi is-hortaagis ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo ciidanka booliska oo aad u tiro badnaa oo lasoo dhoobay afaafka laga galo magaalada Burco, una diidanaa inay galaan wafdigani gudaha magaalada Burco kulana hadlaan taageerayaashooda. Balse taageerayaasha xisbiga UCID iyo musharax Jamaal Cali Xuseen oo ay maanta wejigiisa ka muuqatay cadho xoogani waxa ay si xooga u galeen gudaha magaalada Burco, taasi oo boqolaal taageerayaasha xisbigan ahina ay soo dhoweynayeen. Waxaana musharaxan iyo wafdiga uu hogaaminayey ay taageerayaashooda kala hadleen fagaaraha xafiiska xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo u mahad celiyey taageerayaasha tirada badan ee maanta soo dhoweeyey, eedeynana u jeediyey xukuumadda Somaliland. Musharax Jamaal Cali Xuseen oo ugu horreynba la hadlayey taageerayaashiisa ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay is-hortaagista ay ku sameeyeen maanta ciidanka boolisku, balse waxa uu sheegay in maanta dareenka dadweynaha magaalada Burco uu jebiyey xayndaabkii iyo caburintii ay xukuumadda Somaliland ku haysay xisbiyada mucaaridka iyo weliba xorriyatul qowlka, isagoo xukuumaddana ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay waajibaadkii ay shacbigu u igmadeen.
Way u oggolaan waayeen barasaabkii iyo ciidamadii in ayna joojiyaan, iyagoo doonaya inay nagu joojiyaan Hoteel Cigaal oo ku yaala duleedka magaalada Burco oo ah koonaha laga soo galo. War goormay noqotay in Somaliland baasaboorro loo kala qaato, fiisayaal loo kala qaato, dadka lagu yidhaahdo magaaladiinnii tegi maysaan, soo booqan maysaan xafiisyadiinnii? Goormay noqotay arrinkaasi? Garan mayno waxaasi xukuumadda Kulmiye ay waddo, laakiin annagu waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanan sidooda kale noqon doonin, marnaba inaanan sidooda kale noqon doonin. Oo reer Somaliland way yaqaanaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa la yaqaanay inuu qadiyadda Somaliland meel sare ka joogo. Waxaan leeyahay hadallada aan wanaagsanayn, dowlad baa tiini, ha u dhaqmina sidaas. Dowladdu sidaa uma dhaqantee. Saxaafadda in la caburiyo ma ogolin. Universal TV hadda wuxuu ka mid yahay saxaafaddaasi. Dowladda Soomaaliya ee iyagu xukuumaddu cadowga ku sheegaysayna waa kuwii iyagu la shireeyeen ay qadiyaddii Somaliland u soo saxeexeen inaan dadka la xasuuqin. Annaga ma aha hadda cidda u soo saxeexday.
Ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID Dhaktar Cabdirashiid Xasan Mataan, Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deer iyo weliba guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer Mustafa Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa cambaareeyey is-hortaagista lagu sameeyey wafdigani, xukuumaddana ku eedeeyey inay abuurayso nabadgelyo darro iyo iska horkeen bulsho.
Waxaad muujiseen sharaf iyo karaamo. Annaga safarka iyagu wuxuu ahaa safar kooban, laakiin dareenka shacabka ma celin karo. Soo dhowayntiinna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Soo dhowayntiinna si aad iyo aada baan uga mahadnaqaynaa. Dareenkiinna aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaynuu soconnaa waa qarannimo waarta, haddii aan la yidhaah qarannimo jirta weeyi. Waxaynuu soconnaa inuu dalkeennu noqdo dal horumara, dal cadaaladdu shaqayso, dal cadaalad dal ay shaqayso waxqabadka iyo qofku inuu kartidiisa wax ku noqdo ee aan qof jeclaysiin wax lagu noqon.
Yaa odhan karaa Burco iman maayo, Jamaal Cali Xuseen ma iman karo, kama khudbadayn karo? Yaa odhan karaa? Yaa odhan karaa Faadimo Siciid ma iman karto Burco? Yaa odhan karaa? Cid ku dhici kartaa ma jirto, cid odhan kartaana ma jirto. Waa magaalada ay u dhasheen.
Ugu dambayntiina imaatinka wafdigani ka socday xisbiga UCID ayaa isagu kusoo beegmaya xilli ay hore xukuumaddu ugu guulaysatay inay ka hor istaagto musharaxani gudaha magaalada Gabiley. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.